Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa, bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan u mahadnaqayaa, odayaasha salaadiinta iyo culimmada iyo aqoon-yahanka deegaankana waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan in lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyadda ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonaya inaan idhahdo. Waxaan doonayaa kow, lacagtaa 20,000 ee dollar ee gaadhigaa ugu tala gashay ay walaashaygu ay guddoonsiisay waan ka guddoomayaa. 20,000-kaa ee dollar waxaan doonayaa anigu inaan gaadhi ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilaah inaanu ka rajaynayno inay sadaqatuljaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafadan aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahay u baahan tahay. 20,000-kaa MCH ma dhisayaan dhulka iyo dhismuhuba. Shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa 10,000 oo dollar inaan ku daro. 30,000-kaa ee dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso. Kollayba intaasunbuu guddoonka iyo kala guddoonku ay taagan tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay malaha war kalaa la rabaa, laakiin intaa malaha inaan ku joojiyay ku habboonta. Waan arkayey walaashay Khadiija oo xalay iyaduna hadlaysay. Anu ma yihiin nin dumarka la tirsada. Sharaf iyo milgiya maamuus bay haweenku iga mudan yihiin. Waa birmageydo, ixtiraam bay iga mudan tahay. Waxaan ixtiraam ahayn Khadiija uma hayo. Dadka anigay taageersanay jecelna waxaan odhan lahaa waa hooyo marwanimo aynu ku sharafno. Intaa iyadana yaan loo dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin boqorka.